Reer Puntland iyo Jubbaland ma aha, waa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, sababtoo ah xildhibaano badan oo reer Puntland ah, xildhibaano badan oo reer Jubbaland ah ayaa wax ka ansixiyeen. Shacabweynaha labadaas maamul ku kala noolna in badan oo taageersan way jiraan. Marka Saciid iyo Axmed aa diida maahane, Puntland iyo Jubbaland waxay ka mid yihiin dad niyahow. Caridii horta waxay ka dhalataa maamul xumay ka dhalataa. Inta maamulkii uu yaro toosan yahay oo ammaankan aan haysanno, aniga sideedaba 100% taageeradeedu waxay ku salaysan tahay hadba sida ay tahay magaaladan caasimadda ah. Nin reer Muqdisho ahay, oday ciyaalka xaafaddaan ahay, magaaladan 9 saac habeenimo laysaga caweynayo waxaan ku doorsan karaa ma laha. Marka waa taageersanaa dowladda.
Soo dhow, waxaa loo dabaaldegayaa dastuurkii la ansixiyey, doodiisuna ay taagan tahay. Aragtidaada?
Aragtideyda, caawa waxaan meeshaan u taagannahay taageeridda dastuurkii qarankeena oo la dhammaystiray muddo aan ku qiyaasi karo kacaanka xataa dastuur male lixda meeydaa dastuur noogu dambaysa oo malaynaa kii qabyada ahaa intaan qabyalan kusoo soconnay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, saacaddan meesha aan joogno waxaan haysanaa dastuur buuxa oo waxaa u dhiman keliya in afti dadweynaha laga qaado. Inta ka sokaysana asaa lasii isticmaalaa. Waxaanu bulsho gadaasheeda taagan waxay u soo wada baxeen farxadda dabaaldegga iyo in maanta aan nahay dal buuxa.
Waaya, habka maqaamka magaalada Muqdisho ee dastuurkan uu dhigaayo, aragtidaada ka warran, ma ku qanacsantahay?
Wallahi wax walba waxay leeyihiin meel laga bilaabo iyo meel ay ku dhammaadaan. Guri walbana waxaa muhiim u ah aasaaska. Hadda waa aasaaska la joogaa, waxna waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu dari karaa. Muhiimaddu waa intaas. Laakiin in maanta caasimadda maqaam ay yeelato, noocu doon ha ahaadee, iyada laftirkeeda waxaa ah guul oonu ku qanacsanahay.
Waayahay, siyaasiyiinta iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland waxa ay sheegeen in deegaanadoodu ka dhaqan geli doonin dastuurka la ansixiyey. Bal ka war arrintaas.
Reer Puntland iyo Jubbaland ma aha, waa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, sababtoo ah xildhibaano badan oo reer Puntland ah, xildhibaano badan oo reer Jubbaland ah ayaa wax ka ansixiyeen. Shacabweynaha labadaas maamul ku kala noolna in badan oo taageersan way jiraan. Marka Saciid iyo Axmed aa diida maahane, Puntland iyo Jubbaland waxay ka mid yihiin dadkooda ka mid yihiin.
Waaya, dee xilkii laga qaaday dowladdiina uma cariisno, maxay tahay arrintaas?
Niyahow, caridii horta waxay ka dhalataa maamul xumay ka dhalataa. Inta maamulkii uu yaro toosan yahay oo ammaankan aan haysanno, aniga sideedaba 100% taageeradeedu waxay ku salaysan tahay hadba sida ay tahay magaaladan caasimadda ah. Nin reer Muqdisho ahay, oday ciyaalka xaafaddaan ahay, magaaladan 9 saac habeenimo laysaga caweynayo waxaan ku doorsan karaa ma laha. Marka waa taageersanaa dowladda xil iyo xil la'aan labadaba.
Waaya, qoraalladaada Facebookaad soo dhigto, ma ka fikirtaa in qoraallada qaar ay ka xanaaqi karaan dadka?
Qofkii xanaaqaya horta isagay qusaysaa. Intaasaa wax dadaa wax laga sheegaa, madaxa wax laga sheegaa, maamullaa wax laga sheegaa. Intaasay un qaybkiin. Aniga laftirkeyga layma dhaafo, maalin walba iyo isbuuc walba iyo sanad walba waa lagu maqan yahay. Marka waa qayb dimuqraadiyadda ka mid ayaa la xanaaqin.
Dowladdu waa difaacdaa, dhaadhaca jiro iyo waxyaaba ah ka hesha dowladda.
Waxaas dhaadhacan Soomaalida madaxa waxaa iskaga qafilantay dhaadhac iyo waxa la siiyey iyo walxaa loo diiday iyo waa xanaaqsan yahay iyo macnaha mabdo intaas waa ka weyn yahay. Qofku mucaaridnimadiisa iyo muxaafidnimadiisa waa inay wax ay ku salaysan tahay ama taarget uu leeyahay. Laakiin hadday noqoto maanta dhan $100 ah hebel jaabka loo geliyey iyo inta loo geliyo macna inta loo diido macnaha xanaaqi iyo waxaas wax oo qofka sharaftiisa ay ugu dhacaysaa. Marka muxaafid iyo mucaarad waa wax adduunyada laga yaqaano oo Fariinteeda ugu dambeysa waxaa waaye dalku wuu socdaa, dowladnimadii waa noo buuxsantay, doorasho qof iyo codaa socota, dastuurkeen dabaaldegiisa gadaasheena ka socda.
Arrintaada ugu dambaysa?
Meeshan aan taagannahay hadda waa fiidan qabaa, weli waa iska 4 saac iyo xoogaa oo malaynaa, waa fiid ilaa caawa 8 saac 9 saac halkan ku caweyn karnaa. Marka dalku wuu socdaaye, dhinaca laga socdo hala taageero. Adaa mudan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.